Marka aad kursiga kulul ka soo kacdo, waxaad qarka u saaran tahay inaad kufto haddaadan horey ugu fadhiisan jirin. Marka waa kaftan intaas. Anigu wax xaflad aan ka qayb galo, xafladda iigu farxadda badan ee aan ku seexdo ee aan noloshaydana ku naaloodo waa midda buug lagu saxiixayo ama buug looga hadlayo ama qofkii qoray buuggii oo aan oolin uu kaga hadlayo. Waayo waxaan ururinayay bugaagta Soomaalida laga qoro 25 sano. Gurigayga maanta ilaa 26,000 oo buug baa taal. Buugga halkaa inoo saaran unbuu maanta hadalku ku kooban yahay. Xilli hadda laga joogo 8 ama 9 sano oo ahayd markii Minneapolis joogiddeeda iigu dambeysay intaanan Maryland aadin. Buuggii labaad oo ugu dambeeyey oo rug aanu bugaagta ku akhrin jirnay lagu saxiixay laguna gatay, waxaa qoray nin la oran jiray, la yidhaahdo, wuu nool yahay, cafwan, Ismaaciil Cali Geeldon. Waxaa galabtaa dhinaciisa fadhiyey, Allaha u naxariisto, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Hadalkii aan halkaa ka yidhi wuxuu ahaa: "Cabdirasaaq Xaajiyow, waxaanu kugu leenahay dayn haddaanu Soomaali nahay. Haddii aadan buug ka tegin oo aad ka hor dhimatana, weligayo waan kugu lahaan doonaa." Ismaaciil Cali Geeldoonse wuuna siiyey wixii aan ku lahayn. Marka aad noqoto Cabdiweli oo kale ee aad siyaasad dhex gasho ee aad hal abuur la timaado oo inta qalinka iyo warqadda qaadato aad buuggan oo kala qorto, buuggaagaasi cadaawadna wuu yeelanayaa, saaxiibbana wuu yeelanayaa, kuwo si xaq ah u eega oo yidhaahda waxaana wuu ku dhaliilan yahay, waxaana wuu ku ammaanan yahayna waa yeelanayaa. Inkasta oo innaga dhaqankeennu, haddaanan been ka sheegayn, uu hal il wax ku arko: ama waad fiican tahay ama waad xun tahay, ama ha lagugu soo dhaweeyo xaafadoo aad ka mid tahay, ama ha lagugu soo dhaweeyo si kaleoo lagu jecel yahay, ama ha lagugu fogeeyo xaafadoo aadan ka mid ahayn. Haddii aad sidaa tahay waad xun tahay 100%, haddaad sidan tahayna waad fiican tahay 100%. Marka dardaarankaygu waa kan: buugga oo la iibsado waa muhiim. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa: "Bulsho aan dhigaal lahayni waa dhaayo aan arag lahayn." Hadday labada indhood kugu yaallaan laakiin Ilaahay araggii kaa qaaday, dee indhihii way kugu yaallaana, waa loo jeedaayoo quruxdii halkaa way joogtaa, laakiin araggii wuu kaa maqan yahay. Marka aadan dhigaal lahayn, dhigaalku noocu doono ha noqdo, ama ha noqdo dhiganahan oo kale oo buugahoo biri ka maalin aad u aydo oo jiilasha soo socdaa wax ka bartaan oo ay faaqidaan oo ay yidhaahdaan waxana waa laga qaadan karaa, waxana in laga qaato uba qalmo. Haddii aadan lahayn kaasoo kale, waxaa adduunku isku dhaafay taa weeye. Waxaan xusuustaa mar aan buug baaritaan ugu jiray oo ku saabsanaa taariikh nololeedkii hogaamiyayaashiina soo maray innaga iyo bulshada Canfarta, oo hadda sanadkii 12aad aan wado, dhibtii iga qabsatay oo maxay ahayd. Laakiin buuggani dhibtaas wuu inoo yaraynayaa qayb ka mid ah. Haddii aadan haysan markaad wax qorayso ama aad u hollato inaad wax ka faallooto dhiganayaal meel kuu yaal oo intaad librariga tagto aadan buug ka soo qaadanayn, oo aadan buuggaasi wixii uu horay u yidhi iyo aragtidiisii aadan waxna ka qaadanayn waxna ku darayn, waxay noqonaysaa adigu meel cidlo ah inaad ka bilowdo. Marka buugagga caynkan oo kalaahi waxa ay ugu yaraan inaga caawin doonaan inaynu helno dhiganayaal badan oo markaan u hollanno inagu inaan wax ku darno ama wax qorno ama iskuulnaba kaga baahdo, intaan dib ugu noqonno waxna aan ka soo qaadanno oo sheegno ciddii lahayd. Maaha inta soo qaadanno inaan iska qoranno, waxna aynu ku darno oo aragtideenna ku labayno. Markii aan baaritaankaa ku jiro hadda sanadkii 12aad ah, waa tan arrinta jirtaa. Waxaad leedahay Michael Mariano baan rabaa inaan wax ka qoro. Intiina intii garanaysaa garanaysa, tusaalan usoo qaadanaya. Marka waa inaad tidhaahdaa yuu ahaa? Wuxuu ahaa ree hebel. Deegaankee buu ka soo jeeday? Deegaan hebel. Waa inaad raadisaa ardaydii uu wax la bartay. Waxaa suuragala inayan badidoodii noolayn. Waa inaad raa'idisaa caa'iladiisii. Waxaa laga yaabaa walaalihiisba inayan noolayn, waayo xilli hore u ahaa.
Waa inaad raadisaa dadkii uu la soo shaqeeyey. Waxaa laga yaabaa inayan noolayn ama inta noolayn ay waxba ka garanayn, iyo dad kale oo lamid ah. Macnaha tusaalaan isaga usoo qaata. Markaad rabto inaad marka buug qorto oo aadan haysan wixii aad ka qori lahayd, oo aadan haysan buuggii intaa librariga tagtay aad wax ka soo qaadan lahayd waxna ku dartid, dhibtaasoo kalea kugu taal. Marka buugta qoran iyo dhigaalka bulshadu sidaa ayay dhaaye ugu noqdaan bulshada oo u hogaamiyaan, oo uu yahay tooshka marka la daaro iftiinka ku horyaaloo kale. Waan uga mahadinayaa Cabdiweli daynkii aanu ku lahayn qayb ka mid ah weli waanu ku leenaha in uu ugu yaraan soo bandhigo. Waxaa soo hartay buugga iyo sida gadashadiisa iyo hawshiisa. Waxaa jiri doonta maanta fursad baynu haysanaa, halkan buug baana hor yaal. Ma oranayo buugga Cabdiweli oo kale weeye, laakiin waa buug oo dhan, laakiin maanta buugga miiska noo saarani waa kan weeye. Waxaa jiri doonta maalin aad u baahnaan doonto buuggan iyo mid lamid ah oo aad odhan doonto, "Wahey wah, meeshaan fadhiyey ma an gadan." Ama intaad library tagto, sida aanu ka barannay University of Minnesota, dadkayga ugu horreeyay oo halkan yimid, Cabdullaahi Yaasiin baan ka xusuustaaye, aada u tagto buugaagtii librariga taallay oo warqadihii dhexda qaar laga goostay. Sabab baa loo goosta. Waxaa loo goosanaya waxa qof aan jeclayn taariikhda halkaa ku qoran qeyb ka mida ayaa goynaya, musqushuu ku ridayaa, cid arkaysaana ma jirto. Waxaan xusuustaa University of Minnesota, qof kasta oo Soomaaliya oo buug soo celiya, haddii aad timaado buugga dib loo eego page by page inay wax ka maqan yihiin, marka lagu siinayana dib loo eego. Waxaana dhacday ugu yaraan 100,000 buug oo warqadihii laga goostay. Marka buuggan ha la iibsado. Buug baa jiray uu qoray nin la odhan jiray Charles Julian 1848-dii. Waxa uu ku qoran yahay afka Faransiiska. Waxa weeye saddex volume ama xirmo oo tiiba 700 oo page tahay, oo pageka caadiga ah oo aan la googoyna. Waxaan ku iibsaday $820 halkii nuqul oo la helayay buuna ahaa. Marka kalgacalka noocaasa iyo 800 waxay kuu soo celinaysaa dhinacyadaada markaad eegtay aad u baahato inaad hesho wax aad raad raacdo, ama wiilkaagu college ku jiraa u baahdo, ama saaxiibka u baahdo, inaad odhan karti, "Kaale gurigayga imow ka faa'iidayso." Marka waxaan ku talin lahaa anigu xalay labaan gata, idinkuna laba labadiina gata. Buugga meeshaha ka dhammaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan tahay, Professor Anwar. Waxaan u yeerayaa haddana wasiirkii hore ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdinuur Madeer. Kusoo dhawo, mudane.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin. Runtii wixii la dhihi lahaa Cabdiweli iyo ammaantiisa ama buuggaasay ku qoran yihiin ama Anwaraa sheegay. Idinka dhammaantiin waa wada taqaanaan, aniga waan la soo shaqeeyey, waa saaxiibkay. Haddii aan bilaabo inaan wax ka sheego taariikhdiisii iyo wixii uu soo qabtay, xafladdan waxay ku ekaanaysaa keligay oo cid kale iga daba hadlaysa ma jirto. Laakiin sababta aan saas u leeyahay waxaa weeye, aniga Cabdiweli oo shaqaynaya oo xafiiskiisa jooga oo habeenkii 4:30 habeennimo ay tahay oo waaga la sugaayo, mararka qaarna salaada subax lagu tukanayo, waan arkay, ishaydaan ku arkay, ma waxaa laiga sheekeeyey. Runtii Cabdiweli, sida la sheegay, wuxuu ahaa wasiir, wuxuu ahaa xildhibaan, wuxuu soo noqday sanadkii 2011-kii bishii Juun, sidaan jeclahay inay ahayd, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Kadibna sanadkii 2014-tii January 8-deedii waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynihii Puntland, oo ilaa iyo January hadda adiga muddo laga joogo wax ka yar sanad uu ka ahaa madaxweyne kana soo shaqeeyey. Buuggan maanta halkan lagu soo bandhigay iyo xafladdan qiimaheeda, qofkii iga horreeyey ayaa sheegay. Buugga waa waxa ugu wanaagsan ee qofka bani aadamka taariikh ama tixraaca uu dhaafo. Waana runtii deyn la isku leeyahay, dhammaanteenaanu lagu wada leeyahay, dadka dowladda usoo shaqeeyey, dadka communitiga halkan ku nool ee diasporaha jooga ka shaqeeya ama ku dhex nool oo wax ka yaqaana suugaantooda, yaqaana dhaqankooda, yaqaana diinta, wax ka yaqaana siyaasadda, wax ka yaqaana, dhammaan waa deyman lagu wada leeyahay.
Waana arrin aniga aan ku waafaqsanahay Anwar. Soomaaliya dadkii ka soo shaqeeyey oo jagooyinka ugu sarsareeya dalka ka soo qabtay ayuu ka mid yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidaa daraaddeeda si gooni ah iyo il gooni ah ayaa lagu fiirinayaa. Sababta isha gooniga loogu fiirinayana waxaa waaye, dalkeena maanta wax qarsoon ma aha, wuxuu ka soo kabanayaa dagaalkii sokeeye ee nagu habsaday 30 sano ka hor. Ilaa iyo hadda waxaan ku jirnaa kasoo kabsashadii dagaalkaas. Dhammaan waa wada ogsoonahay, dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha jooga iyo kuwa dowladda usoo shaqeeyey waa wada naqaanaa dhibaatadaas inay weli nahayso. Marka aniga waxaan aaminsanahay in buuggan maanta meeshan lagu soo bandhigay iyo khibradda uu Cabdiweli uu leeyahay, ha noqoto dhanka federaalka ama ha noqoto dhanka dowlad goboleedyada. Waa run, asaga wuxuu madaxweyne ka ahaa Puntland, laakiin aniga Cabdiweli shirar badan oo ka qayb galay iyo arrimo badan iyadoo laga wada xaajoonayo oo khuseeya si gooni ah federaalismka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaan goobjoog usoo ahaa. Boqolaal shir oo dalka gudahooda, inta badan gobollada dalka ka dhacay iyo kuwa dalka dibaddooda ka dhacay, oo shirarkii waaweynaa ee Soomaaliya loo qaban jiray ayaan ku wada kulannay, aan ka wada qayb galnay. Runtii maanta aniga sharaf weyn ay ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladdan uu kusoo bandhigayo buugga, buuggana lagu saxiixayo, dadkan oo maaragtay dad muhiim ah oo deegaankan Minnesota iyo labada magaalo ee mataanaha ah deganna inay Cabdiweli halkan kusoo dhaweeyaan asagoo noo yimid. Runtii dadkii Soomaaliyeed markay ka tagaan xilalka inta badan waxyaabo badan oo kale ay ku mashquulaan, laakiin maanta saaxiibkay mar adiga saacad ka hor aan wada sheekaysanayna, mar aan weydiiyey, wuxuu igu yidhi: "Markaan soo noqday buuggaan oo meel fiican ii maraayaan helay, buuggii baa wuxuu ii noqday gabaad aan ku gabbado, buuggiina waan dhamay." Waxaa yidhi: "Waqtigaaga aad baad nooga faa'iidaysay." Annagana waxaa nagu waajibaa dhammaanteena buuggan inaan akhrino, dadka kalena uga sheekayno, aana ku dhiirigelino inay iibsadaan. Sida hore loo sheegayna, buuggan inuu noqdo buug waxyaabo badan laga minguuriyo oo loo cuskado, maxaa yeelay qofka qoray waa qof waxaan af Ingiriiska lagu yidhaahdo first account, waa wax qofkii markhaati ka ahaa oo dul taagnaa, asagaana loo haystaa wixii ammaan ah asagaa iska leh, wixii ceeb ahna asagaa loo haystaa. Marka aniga sharaf bay ii tahay inaan xafladdan kasoo qayb galo. Aad baadna umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, mudane. Waxaan u yeerayaa wakiilka Puntland u fadhiya Mareykanka, Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen. Ila soo dhaweeye, Mulki.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Maantay aniga farxaddeeda lama soo koobi karo meeshaan maaragtay inuu Cabdiweli Cali Gaas isaga oo maaragtay buug noo wada uu noogu yimaado aan kusoo dhaweyno. Mar kastana aniga waxaan idhahdaa qof walba qof waxbuu ku xasuustaa. Aniga mar kastaba meel kastaba waan ka sheegaa. Waxa igu weyn oo aada igu weyn horta hore in madaxweyne Puntland oo maaragtay isoo magacaabay, in uu haddana uu usoo magacaabo gabadhii ugu horreysay ee maaragtay oo North America loo magacaabo. Annaga mar kasta haddaan gabdhanahay wiilashaan dagaal kula jirnaa. Marka qof walbaba marka tiisaa u daran. Marka taasaa aniga mar walba aan waxaan ka dhigtaa ma aragtay horta first waxa uu ugu horeeyo aniga ii galaba waxay tahay gabdhaha inuu sharfay. Waxa kale oo ma aragtay uu wadankii iyo dalkii u qabtana iyada laftigeeda sharaf bay leedahay in aynu halkaan maaragtay kusoo dhaweyno asaga oo maaragtay madaxweynimadii kasoo degtay, ra-iisul wasaarihii kasoo degtay, uuna fursad noo siiyo in uu maaragtay aanu ka faa'iidaysano experiencekiisa. Waxaan aad maaragtay oo kale ugu faraxsanahay dadka nagala soo qayb galay halkaan. Aadna waxay u mudan tahay, waxay aada u mudan tahay kulligiin inaan idin dhahno waa mahadsantihiin. Xoogaa wax yaroo waxaa naga soo galay salaan maaragtay iyo maamooyin oo ku weyn, maamooyin ku weyn Cabdiweli. Marka wax yar hakadkaas hana galay, haddana dib baan maaragtay u bilaaban doonaa.
Marka aad baan idinka mahadnaqayaa. Aniga ra-iisul wasaaraha intuu ra-iisul wasaaraha ahaa, markuu kasoo degtay oo Denmark noogu yimid asagoo ra-iisul wasaare ahayn, waan kusoo dhaweeyey halkaas. Laftigeeda maaragta waxay ii ahayd mashruucaan ka shaqeynayay in aan laftigiisa ku qaabilo. Sharaf bay ii ahayd halkaa inuu imaado oo aniga aan maanta kusoo dhaweeyena, anigoo haddana madaxweynihii kale oo isaga bedelay uu iisoo magacaabo haddana isla meeshii. Iyada laftigeeda isna sharaf bay u tahay, anna sharaf bay ii tahay, idinkana sharaf bay idin tahay. Marka mudane, soo dhawow mar kale. Aad baan ugu faraxsannahay joogidaada iyo inaan ka fekerno maaragta bal sidaan kaaga faa'iidaysan lahayn maskaxdaada iyo experience-kaagana waan rajaynaynaa dhammaanteen. Mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, Mulki. Waxaan hadda u gudbaynaa khudbaddii ugu muhiimsanayd oo ay tii madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa wuxuu ka jeedinayaa hadalkiisa xafladdan. Hadal jeedintaas kadib waxaa jiri doono su-aalo madaxweynaha la weydiinayo. Su-aalaha marka ay dhammaato, buugaagta halkaana laga qaadanayaa. Markii laga qaato, madaxweynaha wuxuu fadhiisanayaa kursi kale oo bannaanka yaallo. Saf baa loo gelayaa, qof kasta si uu ugu saxiixo buugga. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha. Madaxweyne, kusoo dhawow, ila soo dhaweey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta halkan idinla joogo. Qabanqaabayaashii xafladda oo ay ugu horeeyaan Xuseen iyo Mulki, saaxiibkii Cali Shaamey iyo dhalinyarada kale, runtii anugu aan kulli magacyadooda aanan korka ka haynin, aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan rabaa inaan waxyar ka idhahdo Cali Shaamey, halkan ka fadhiya, saaxiibkee weeye. Waxaa kaloo uu yahay xoghayaha xisbiga Horusocod Qaran. Ma maqasheen National Progressive Party? Waa xisbiga iyaga weeye. Soomaaliya xisbiyay aadeysaa. Marka barta, qofkii raba inuu member noqdana halkaasu fadhiya. Intiina timid waa idinkaga mahadnaqayaa inaad igu soo sharaftaan iyo timaadaan. Dadka madaxda markay xukunka ka degaan looma badna dadku inay u yimaadaan, laakiin waa mahadnaqayaa runtii imaatinkiina, aad baa u mahadsantihiin. Waa markii afraad aan imaado meesha la yiraahdo Minneapolis intii aan ku biiray dowladda Soomaaliya, ama ha noqoto Puntland ama ha noqoto dowladda federaalka. Waana waajib baan umalanaya qof kasta oo Soomaaliyahoo ama nin madaxo ama yimaada ama shaksi yimaadaahi North America inuusan Minneapolis imaanin. Waxaa la yidhi dad Soomaalida waxay tiraahdaa, "Nin geeda tiriyey oo yaaq ka tegey waxba ma tirin." Marka waxaan tegey North America, Minneapolisna ma tegin. Waxay ila tahay micno badan ma subinayso. Imaatinkayga halkan marka has nothing to do with siyaasad iyo sideedan. Anigu dadka waa u sheegaa, siyaasadda qofna waa uu ku talagalaa, qofna wuu ku kufaa. Ya marka anigu ase runtii shaksiyan anigu waxaan ahay academic, jaamacad baan macalin ka ahaa. Siyaasaddan waa isaga turunturooday somehow. Marka I don't enjoy, ma enjoy gareeyo runtii. Waxaa jeceshaa la enjoy gareeyaa, soo maaha? Laakiin markay timaado academic circleska iyo waxyaabaha noocaan haddoo kale ah, this is my passion, waa jeclahay maarata, waxaan aada u jeclahay wey. Marka waxaan u imid kaliya halkan waqtiga isaga waxa weeye book signing ceremonygan inaan dadka la qaybsado buugga.
Buugga marka khudbado meelo badan ka jeediyey baa jiro, oo marka haddii warkaygu uu isku mid noqdo raalli ka ahaada, waan kugu celcelinahay. Buugga mainly waxaan u qoraa waxaa weeye waxaa la yidhaahdo Ingiriiska lagu yihahdo posterity, dadka soo socda. Sababta waxaa weye dadka hadda joogaahi oo aniga contemporarieskayga ahi ama jiilashaa naga dambeeyo yaryari, wax badan baad kala socotaan Soomaaliya. Cabdiwelina fikrad baa ka haysataan, good or bad. Marka wax badan uma sheegi kartid dadka kula jooga. Qaarkoodna saaxiibaday hadda meeshaan ku xusan buugga oo Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan iyo dad badanoo Jawaari iyo dad badanoo buug ku arki doontaan, de iyagu eventskii bay joogeenba, dadka aanu hawsha wada haynay ahaay. Marka wax badan uma sheegi karo. Waxaa laga yaabaa inaan isku qabanno, yidhahdo war maya, maalinta hadalkaas saas ma ahayne saas waa inay yidhahdaan, waa dhici karta. Laakiin de wax badan iyagu u sheegi mayo. Waxaa weeye buugga waxaan ugu talagalay dadka generationska soo socda ahi inay waxun ka fahmaan. Marka buuggu waxa badan ba isugu jiraa taarikh yar anigu aan leeyahay iyo shaqadii aan qabanay iyo brief history of Somalia. Marka in dadku waxun ka ogaadaan waktigaa wixii dhacayay Soomaaliya say u dhacayeen, dadku inay ogaadaan. Gabadhayda, my daughter Faadumo, baa waxay igu tiri maalin dhaweyd, "Aabe, she read the book," book akhriday. Marka waxay tiri, "I learn about you through this book." Orukmaba ku aqoon ba, I didn't know you. Meelaa ka timid waxaad ahayd iyo toona. Waa run, inta la fariisano uma sharxo, ma idhaahdo anuu ciid baan ku dhashay, ciidna ma taqaan meelaan ka imid waxaan ahaa. Marka inay akhrisato, Soomaaliya wax badan ka ogaato, goboladeeda, rijimadeeda, dadka Soomaaliya. Marka waa run, dadkan halkaan ku dhalay in marka inay akhristaan oo taariikhdooda waxun ka ogaadaan aad bay u fiican tahay. Marka mainly buuggu idinkana wuu idin anfici doonaa, wuxuu idinka anfici doonaa inaad ogaataan miiska gadaashiisa wixii ka dhacayay. Waxa kore waad aragtaan, yaa xisaabtankii jiray, dadkiis hayey, waxa la isku hayey, waxaasoo dhan baad ka ogaan doontaa. Laakiin mainly waxa weeye for posterity, dadka inay future generations. Wuxuu ku saabsan yahay mainly intii aan joogay federaalka, Puntland kuma jirto. Insha Allahu, I'm currently writing, hadda waxaan wadaa buuggii Puntland. Marka next year September, around September, isna wuu soo bixi doonaa. Haddii Ilaahay yidhaahdana oo waqtigu ii saamaxana waa idin keeni doonaa haddii Ilahay. Waxaan rabaa marka waxaa jirta propagando, mathalan buug hadda aan ka maqlayo. Buug haddaad soo saarto, dadku innaga waxaan u badan inaana waxba akhrin. Marka waxaa la odhanayaa buugga waxaasaa ku jira, hal eray, ereygiiba lala boodayaa. Waxaa leeyahay buuggu ree hebel iyo gobol hebel buu wax ka sheegaya. Wax jirana maaha. Marka waxaa fiican, waan arkay dad hadlayo oo leh dad baa wax laga sheegay, hebel wax laga sheegay. Waxaa weye marka waxa fiicnaan lahaa buugga dadku inay akhriyaan. Markay akhriyaanna, haddii wax khalad oo ay ku jiraan, facts meesha ku jira ay si kale u arkaanna, de waa ii sheegi karaan. Anu waa khaldami karaa, bini aadan baan ahay. Saa marka wax u arkayena waa dhici kartaa inay sidii saxdaa aysan ahayn. Marka dee anu dhaqan uma lihiba sideedaba in aan dad wax ka sheego, oo dee ceeb weeye, ma garata wax yani dadku dadkaygii waa xukumayay Soomaalida. Marka I love my country and love my people. Marka ma dhacayso inaan wax khaldan idhaahdo. Marka saan sheegay, eventska buugga ku jira oo tahay sequence events buu ka hadlaya, waxyaaba dhacay buu ka hadlaya. Waxaa dhacaya marka dadku hadday u arkaan si ka duwan sida anigu aan u qoray, waa jeclaan lahaa dadku inay book review sameeyaan oo akhriyaan oo critique gareeyaan buugga iyo waxa ku qoran, qaabku u qoran yahay, facts ku qoran, suu u qoran yahay, intaba waa soo dhaweynaya runtii. So macnaha haddii mathalan futureka another edition aan raba inaan suubiyo, inaan ogaado wixii khaldamay iyo wixii saxda ahaa oo dadku ay ii sheegayeen. Writing a book, horta book in la qoraahi wax sahlan ma isna. Haddaan ogaadaan isna anu markaan academic jaamacadda joogay, jaamacadda waxaa la qoraa waxaa la yihahda peer review journals.
Articles, okay? And so I have plenty of publications markay timaado writing articles, laakiin inaad buug qorto oo Soomaaliya ka qorto ood u fariisato waa wax aada u dhib badan. Waxay u baahan tahay patience tiro badan. Waa inaad 10 saac fadhidaa buug oo saartaa. Waxaa dhacaysa 10 saacadoo fadhiya inaad hal page qorin. Waxaa dhici karta adoo 2 saac fadhiya inaad 10 page qorto. Laakiin waxaan ka hadlayaa marka I really admire, waa jeclahay waana dadka bugaagta badan qora oo wakti badan geliya, sababtoo waxaan ogahay dhibta buug la qoraahay aysan sahlanayn. Waxaan ka barta buugga mathalan waxaa weeye, hadda intaan Puntland joogay I had daily diary. Waxaan haystay daily diary oo ah maalin wixii dhacay inaan qoro. Laakiin markii aan federaalka joogay ma lahayn daily diary. So wax walbaaba hadda markaan kan qorayay waa inaan xusuus aad ku qortaa. Marka taa experience-ka waxaa i siisay intaan Puntland joogay inaan shantan sano maalin walba wixii dhacayay inaan qorto, marka aan note gareeyo. Buugga marka waxaa la rabaa, anigu waxaan ka eegaya laba waxyaabood buuggaasi inuu ka tarjumo. Midda koowaad waxaa weeye in aad runta sheegto, ama ha qaraaraato ama ha macaanaato, in maadaama waxaan uu for posterity yahay inaad Ilaahay intuu kugu ogyahay runta inaad ka sheegto, inaadan qofna ku jorfalin oo been ka sheegin. Ya markii haddaan buuggaan qorayo on been sheego oo waxaan jirin mathalan qof ka sheego, dee qofka mar kasta akrado dan baa kaga koraya, sooma anna waa dhimanaya tomorrow. Marka in wixii sax ahaa aad sheegto, sayiina u sheegto, waa midda koowaad. Midda labaad waxaa weeye buug inuu message sido. What's the message in the book? Buug muxuu gudbinayaa? Waa inaad message leedahay aad gudbinayso. Labadaas anigu waxaan ka eegayey object, labadaas maaragtay requirement ayaa ii ahaa aniga muhiim ii ahaa. Buugta marka waa ku celcelinayaa. Hadda aniga waxaan isku dayaa buug kastoo Soomaaliya loo qoro inaan akhriyo, no matter qofka qora, sababtoo ah waxaan ogahay buug aad akhrido oo aadan wuxun ka baranayn ma jirto. Hadda waxaan I just finish intaan ka imid Puntland saddex buug oo aada u wanaagsan. Book waa book la yidhahdo Somalia the Untold Story 1941 to 1969. Waxaa qoray la yidhahda Maxamed Ciise Trunji. It's an amazing book. It's a 500 page book. Kana waa mid yaroo 160 wey, 500 oo page wey, laakiin 90 critical periodka Soomaaliya weeye, 41-dii ilaa 69-ka caanka ka hor. Wuxuuna ka hadlayaa wax aada muhiim ah, taariikho badan anu aanan aqoonin. Anugu fiir, book wuxuu ku wanaagsan yahay 1941 anigu ma joogin mana dhalan, laakiin wixii dhacayay taariikhahaas dhacayay ayuu ka hadlayaa buuggu. Wax badan baanad ka ogaanaysaa, ka baranaysaa. Waxaan kaloo akhriyay Cabdisaaq Xaaji Xuseen, Allah naxariista, buuggiisii uu aada ugu mahadsan yahay runtii in uu ka tegey memoirkiisa la yidhaahdo My Role in the Foundation of the Somali State, a Political Memoir. Buugga waxaa transcript gareeyey oo qoray in la yihahdo Cabdisalaan Salwo, laakiin waa biographigii iyo taariikhdii Cabdirasaaq iyo waqtigiisii iyo wuxuu Soomaaliya ka ogaa. Very interesting book. I recommend you to buy it and read it. Ilmihiina xataa markay Cabdisaaq Xaaji Xuseen aad garanaysaan, I mean, one of the biggest heavyweights in Somali politics buu ahaa. Marka inay ilmuhu ogaadaan waxyaaba uu ka hadlayay taariikhda SYL, dowladnimada, waxaasoo dhan, marka inaad dadka ay iibsadaan waa ficnaan lahayd. Buugga kale waxa weeye buugga qoray Cabdi Samatar oo la yidhaahdo Africa's First Democrats, oo ka hadlayay Cabdisaaq Xaaji Xuseen Aadan Cadde, laba shakhsi oo Soomaaliya unique personalities ahaa, taariikhdoodii iyo shakhsiyaad ay ahaayeen. Buugga Turunji mathalan waxaan ka bartay wax badan oo ku saabsan mathalan Aadan Cadde gaar ahaan, oo aada uga hadlaya taariikhdiisii, su usoo koray iyo reerkiisii iyo waa marka waxaa kuu muuqanaysa qof markaad backgroundkiisa akhriday iyo taariikhdiisa iyo xataa su usoo koray, waxaa kuu muuqanaysa waxa weeye perspectiveka qofkan waxa form gareeyey, waxa shape gareeyey. Sababta waxa weeye qofku qaabku u koro iyo su usoo koro iyo meeshu kusoo koraahay waxay qayb ka qaadataa qofku uu noqdo mustaqbalkiisa iyo nooca uu yahay.
Marka buugtan wax badan baan ka barta, wax badan baad ogaanaysaa, ka ogaanaysaa. Marka you can disagree with some of the assertions, waxyaabaha qaarkooda ku qoran you can disagree, laakiin fact waxa weeye waxyaaba badan adoo aad ku makarin baan jira. 1960 to 1964 to 1967, waqtigu Cabdirasaaq ahaa prime minister, wixii dhacayay miyaa anu kala murmi karaa? No. So I have to accept, waa inaan ogaadaa wixii say ahaayeen waqtiga isaga. Example, book waxaa jira aada loo criticaaray. I read a book uu qoray Jaamac Maxamed Qaalib, waxaa leedahay The Cost of Dictatorship: The Somali Experience. Inaad aragtay baan umaynaya. Okay, waxaa lagu sameeyey aad waa loo criticaareeyey maadaama uu ahaa wasiir Maxamed Siyaad Barre, kabacdina uu muddo la joogay. Marka inuu buug ka qoro dowladdii, The Cost of Dictatorship: The Somali Experience, dadku marka waxay leeyihin wasiir buuba ka ahaa dowladdii Maxamed Siyaadi, muxuu uga sheegaya? Of course, adiga taa laguma dirsan. Waxa uu kuu sheegay wixii dhacayey. Jaamac Maxamed Qaalib muddu waddanka joogay, madax buu ahaa, wasiir buu ahaa, taliya ciidan booliis buu ahaa, taariikh horuu og yahay oo dowladihii ka horreeyey ah. Marka inaad ogaato waxa uu ka hadlayo iyo eventska dhacayay see u dhacayeen, adiga dan baa kugu jirta. Ya buga Cabdullaahi Yuusuf uu qoray oo Halgan iyo Hagardaamo, oo isagana dee Allahu naxariista, runtii taarikh fiican buu ka tegey, oo ah in uu at least wuxuu ogaa wax marka isu geysgeysata. Marka ya oo Jaamac akrido, Cabdisaaq akrido, Cabdullaahi akrido, Turunja akrido, adiga waxun baa marka fumagaraysanaysaa, you will form an idea about dowladnimada Soomaaliya iyo see u dhacaysay iyo see u socotay. Laakiin waxaan u badan nahay inagu, waxaan aada ugu badan nahay in waxaan aada u badan nahay buugga intaana akrin inaan qofka akrino horta. Ya buugga intaana akrin, we read the person. Ya waa maqasha hadda nin culamaaba waxaa la yidhi meel qur-aan fiican ka akhriyey, aad buu marka dadka wacdiyey. Marka nin baa wuxuu yidhi, "War ninku aftahansanaa oo aqoon badanaa, tolow yuu ahaa?" buu yidhi. Marka haddii uu noqon waayo reerkii sax ahaa, wuxuu dhegeysta waxa kama jiraan. Ya marka intiinaan aniga akrin, buug akriya insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waxaa jira marka hadda missing, waxaa la yihahda vacuum. Waxaa jira Somali historyga meel bannaan baa jirta oon jeclaan lahaa inaan ogaano dadka wax ka ognay wax ka qoraan. Waa 21kii sano oo dowladda militariga ay jirtay. Buuggaa uu qoray Jaamac Qaalib la yihahdo The Constitution, wax kaloo hadda laga qoray weyn. Why? Because waxa weye nimankii Maxamed Siyaad Barre madaxweynuhu dalka 21 sano, Soomaalida waa ku kala duwan tahay fikirka Maxamed Siyaad Barre ay ka haystaan, dadba fikir gaar ay ka haystaan. Laakiin waxaa ficnaan lahayd, way ficnaan lahayd inuu isagu buug qoro oo perspectivekiisa wuxuu sameynayey, bad or good, in dadku ogaadaan way ficnaan lahayd, suu isagu u fakerayey ama wuxuu arkayay. Lakin unfortunately ma hayno. Waana ficnaan lahayd nimankii la soo shaqeeyey oo golo sare kacaan ka mid ahaa iyo wixii noole inay Soomaaliya wixii markaa dhacdhacayay iyo dowladdoodii say ahayd inay wax ka qoraan, aad buu ficnaan lahayd. Laakiin hadda badanaaba ma jirto documenti tiro badan oo laga sameeyey taariikhdaas aan ka ahayn wixii ay qoreen ee bugaagta kale lagu qoray, oo Cabdirasaaq buuggiisoo kale uu ka hadlaya waxyaaba qaarkood. Laakiin way ficnaan lahayd inaanu ogaano. Now let's talk about the book. Marka buugga aan u imaado, buugga maxaa ku qoran? Buugga chapterka koowaad wuxuu ka hadlayaa growing up in Somalia, it's my story. Cabdiweli iyo meeshuu ka yimid iyo wuxuu ahaa. In badan baan sheeg sheeg ku celinayo. Cabdiweli wuxuu ku dhashay miyiga Gaalkacyood. Reere wuxuu ka yimid reer miyi ah. Anoo yar oo 4 sano jira ayaa laga soo kaxeeyey oo aabbahay aniga wiil la dhashay iga weyn buu wuxuu na geeyey Xamar. Oda adeerkayo Cabdiqaadir Cali Gaas leehda naloo geeyey.
Dhowr jeer baan ka hadla, marka hadda ma rabo inaan repetitionka ku celceliyo. Xamar baan la qabsaday oo iska garanaysa dhalinyaraan, cunug yar baa tahay, environmentkii Xamar iyo environmentkii baadiyihii Gaalkacyo kala duwan yihiin. Moos iyo cambe iyo biyo qabow iyo hawlaan iska galgalay. Markaan dhowr bilood joogay, I think, I'm not sure, waa yaraa, laakiin kolley markaad ilmuhuna markay yar yihiin, they adapt the environment very quickly. Ya marka anigu isla markii environmentka iskala qabsaday, banooni inaan ku ciyaaro meesha, banooniga waan qabsaday. Banooni ma aqoon, bad waligay ma arag. Ya all that experience meeshay ku qoran tahay. Baddii horeysa markaa arka aniga waxay la ekayd meel ari tiro badan u joogo runtii, ka xumbuuda iyo ka aragto maarata. Ya you see that. And marka intaan xoogaa markaan joogay baa waxaa la yidhi, odaygii adeerkay wuxuu yidhi, labada wiil lama ima wada hayn kara, mid waa in la celiyaa. Obviously marka midka la celinaya waxaa waaye kan yar, kii weynaa laba inuu joogo moogta. Marka waxaa la yidhi waa lagu celinaya aniga. Adeerkay nin fiican buu ahaa, waa iisoo aratiray, dhar badan buu iisoo gaday. Wuxuu yidhi, "You're going back," maaragta, miyigii meeshii baad ku laabanaysa. Islaan eedo, distant aunt ii ah, baa laygu soo daray. Cismaaniya waa garanayaan, inaad Nuuryaro Diiriyo Geele islaan la yidhaahdo oo isku family nahay buu yidhi uge aabihiis adeerkay. Usare markaan marayno baa baabuurku wuxuu damcay inuu qaato shidaal, ku leexday. Markuu leexdaa islaanta waxay tiri, "Gurigan ma garanaysaa?" Saana maya. Markaas waxay tiri, "Waxaa adeerka Cabdullahi Cali Gaas." Inta uu baabuurku basiinka qaadanayo ina keen soo salaane. Waa degnay oo u tagnay islaan eedaday ah oo adeer qabo, eedadayna ahoo ilma adeer isqabay ahaayeen ayaa na qaabishay. Waxaa joogta markaas islaan kaloo eedadayo miyi ka timid, ma guriga joogtaa. Islaantii miyi ka timid baa i garatay, ilaa xaggaas ku naqaanay. Islaantii waa ay igu dhegtay, way igu bururtay. Say igu dhegdhegaysay, igu dhegdhegaysay, igu dhegdhegaysay baa adeer yimid, isagoo dukaan buu lahaa, dukaanku soo xiray, gurigu yimid. Marka wuu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Ninkaana muxuu ahaa? Wiilkaan muxuu ahaa?" Markaas waxay tiri, abbay Xuudaa la oran jiray. Waxay tiri, Waa ina Xuudi Cali Gaas. Haye, xagee ka yimid? Saneeg buu la jirayoo haddana waxaan u wadaa miyigii. Miyiga u wadaa? Haa, okay. Marka islaan eedda Caasho Cali Gaas oo guriga joogtayna gacan bay igu dhegan tahay, islaantii i wadina gacanta kale igu dhegan tahay. Baabuurkiina wuxuu leeyahay vim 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 vim, la soo buxuu leeyahay. Marka wixii markuu arkay odaygii saasuu ii fiirshay, wuxuu yidhi, "Naarooda isaga tag." Islaan taf ahayd waxay tiri, "Ka tegi mayo." Marka ammaano loo soo dhiibay weeye, nin baa u geeyey, nin kaloo dhexda jooga inay u dhiibto ma rabto. Markaasuu wuxuu yidhi, waagaas telefon ma jira waxaa. Marka wuxuu yidhi, "Anaa taar u diraya Saneeg adeer Cabdulqaadir Cali Gaas, orodum isaga tag," buu yidhi. Waa isaga tagtay. Marka sidii horta ku joogaa ilaa waagaas. Waxaa dhacday marka adeerkay, Allahu naxariisto, nin wuxuu ahaa aad cajaa'ib u ah, wuu i kaxeeyey, waana yarahay. Dukaankii baan tagnay galabka, dukaan waatan la furo 3 p.m., 4 p.m., dukaamada lagu laabto la furo. Waa fariisanay. Wuxuu yidhi, "Wax ma baranaysaa?" Xataa ana hadda waqtiga joognaa wax baran, xataa su-aalahaas ciyaalka lama yeel, dialogue lama yeelano. Markaasaa idhi, "Haa." Markaas wuxuu igu yidhi, warning buu isiiyey, wuxuu yidhi, "Gurigan qofaan wax baranayn ma joogo siisaba. Ya ama waxbaad baranaysaa ama waxaad ku laabanaysaa meesha yadaa de meesha anugu ma rabo moogta inaan wax barta wey." Marka that is my experience. And waxaa kaleda taariikhda de school, jaamacad, wasaaradda maaliyadda usoo shaqeeyey, scholarship baan 86-dii waxaan ku imid Vanderbilt University, Nashville, Tennessee. Waxaan ka qaatay masterskaygii, Soomaaliyaan ku laabtay. Haddana 89-kii waan ka soo laabtay, waxaan bilaabay my PhD program at George Mason University. Iyadaa marka aan ku dhameeyey. I get married to my beautiful wife. Kabacdina Caruur iyo family. Taariikhda kale marka intiina waa wada joognay, inta sheegi mahay. Waxaan rabaa marka in wax yar ka idhaahdo markaan maray horta growing up in Somalia waktigaas hore. Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo. Mathalan, dadkeenna waxaa loo qabaa taariikh fiican inaanaan lahayn, laakiin we had a good history, ama ha noqoto halgankii gobonnimo doonka ama ha noqoto dimuqrasiyaddii runta ahayd ee 9kii sano u horreysay Soomaaliya ka jirtay, oo dadku ay ahay real democracy. Dadku been baa la sheega, waxa la yidhahdaa dowladdii musuq maasuqa la yidhahdaa. Actually waxay ahayd the least corrupt bay ahayd. Been idin sheegi mayo, been wey waxa la sheegay la sheegaa. Yacni oo dadku ay soo dooranayeen oo codkooda dhiibanayeen. Maanta marka laga hadlayo Somalia, waxa la yidhahdaa maya, dadku Soomaalida ahi one man one vote ma dhici karo. Way dhici kartaa, sababtoo ah more than 50 years ago, March 1969 bed markii u dambeyso one person one vote la codeeyo Soomaaliya. 50 sano ka hor ayaan waxaan ahayn very vibrant democracy, dadkuna codaynayeen, qofkuna qofku rabo codaynayay. In my book I mentioning it, guriga aan joogay afar qof baa joogtay, afar xisbiyay kala tirsanaayeen. Adeerkay Cabdullahi Cali Gaas xisbi la yidhaahdo Ubax oo lahaan jiray Cabdiqaasim Salaad Boy, madaxweyne ma garanaysaan Soomaaliya, Carta ayuu wuxuu ka ahaa wuxuu ahaa campaigner buu ahaa Cabdiqaasim buu ahaa campaigner adeerkay. Eedada guriga joogta Xaliimo waxay campaigner u ahayd xisbi la odhan jiray SDU, Somali Democratic Union, oo uu watay markaa nin la yihahdo Yaasiin Geello Warsame oo dhinta, Allah naxariistay. Wuxuu ahaa nin Mareexaan oo Weerdhaca. Wiil kaloo guriga jooga, Cabdikariim Maxamed Bare, eedadii dhashay, wuxuu u campaign xisbi la odhan jiray Hal iyo Nirig oo nin Sacadi leeyahay. Gabadha kaloo eedadii dhasho guriga joogta, Nuure la odhan jiray Sida Haliil, waxay iyana u campaign garanaysay xisbi la yidhahdo Xisbullaahi oo nin Mareexaan Resed Xuseen uu leeyahay. Dadka hadda isku qabiil xataa maaha. Guriga afarta qof oo joogtaahay afar xisbi oo kala duwan bay aadayeen, qof qof dhuganayana ma jirin. Maxaa u aadaysa odayga habartu laba xisbi kala aadaya, qof oranaya maxaa u aadaysana ma jirin. We have that history. It's a good history in laga sheekeey weye, loona sheego dadka dhalinyarada loo sheego, because that waxay gives you, waxay ku siinaysaa perspective wanaagsan oo ah that 50 years ago haddaan saas ahayn, why not today? Maxaa 4.5 nagu wareejinaya wax daran? Taas taa weye. Laakiin waxaa ka dambeysay 21 sano oo dowlad military ah. Example, markaan Maraykan imid waagaa waxaa socday, waxay ahayd at the height waxaa la odhan jiray Iran Contra affair. Waqtiga waxaa joogay ma jiraan garanaya, Maxamuud oo kulle waa garanaya. Iran Contra waqtigii Reagan bay madaxweynaha ahaa, barnaamij la odhan jiray Iran Contra affair. Islaan la yidhaahdo Barbara Walters ayaa waxay interview la leedahay oo ka qaadaysaa President Reagan. Anna markaas Xaar baan ka imid oo waxaan joogaa 7 beri keliya. Marka Reagan dabacad buu lahaa, su-aasha haddii uusan rabin su-aasha aad weydiinayso, wuxuu iska dhigi jiray wax dhagala moogta. Marka qofku wuxuu noqonayaa frustrated buu noqonaya. Markaase waxay tiri inta farta ugu taagtay, intay farta ugu taagtay bay waxay tiri, "Mr President, will you answer my question?" Waxaa ii samirmay wariye Xamar Raad Mushow jooga oo Maxamed Siyaad Barre farta ku taagaya moogta. Marka I don't have that experience in qof wariye ahi madaxweyne inta challenge garayso oranayso, "War su-aasheeda ka jawaab." Yeah, it's experience waxay iga ahayd waxa aniga anaa xanaaqay laftigaygii. Waxaan leeyahay, "War see madaxweyne u hadlaysaa? Maxay tahay islaantan xun tahay?" Because I have a different perspective and background. Yeah, so and we came here, we learned democracy. Somalian ku laabanaynaa, we have to inaan ka hadalnaa marka wixii sax ah oo jira. Okay, and chapter 2 wuxuu ka hadlayaa, saan sheegay, graduate studieskaygii Maraykan iyo imaatinkiisii. Waxyaaba badan oo funny ku arki doontaan. Markii u horreysay soo arko ATM machine, waagaasna waa cusba ATM machine-ku dalka 86-dii maaqa inuu jiray, des fiican u jiray. Marka aniga nin Cabdullaahi Goodax Barre la yidhaahdo oo wasiirkayga waa garanaysaan qorsheynta, haddana wasiirka ah, baa wada soconnay.
New York City. ATM machine baan aragnay oo midnaa ATM wuxuu yahay, waxaan aragnay derbi lacag lagala soo baxay halkan. Ya waxa weeye qofkii New York yaqaana waxa weeye waa 42nd and First Street, Manhattan. Marka waxaan ihi, maxay tahay meeshan? Curiosity rimadu maxaa ka taqaan? Oday caddaana marka duqah baa lacag kala soo baxaya, gadaashiisa inta istaagay baa saan iri. Nin madow, oday caddaana, 42nd and First Street, muxuu qaadanayaa inaan passwordkiisa. These are the experience jokes waa meesha ku qoran, waa you learn, you read it. Laga tegay. Waxaa chapter 3 wuxuu ka hadlayaa marka my return to Somalia, saan ugu laabtay iyo waktigii dowladdii Farmaajo prime minister ka ahaa, aan wasiirka ka noqday. Is a very important chapter. Wuxuu aada uga hadlayaa waktigaas shaqadooyinkii aan qabanay markaan wasiirka ahaa, isna uu ahaa prime ministerka, waxaan ahaa ana deputygiisii, deputy prime minister. Kampala Accord say ku suubsantay, maxaa keenay Kampala Accord, maxaa keenay madaxweyne inuu iscasilo, kabacdi anigu aan isaga bedelo, waxaasoo dhan bay ka hadlaysaa taariikhdaas. Idiin sharxi mayo, daddi kale buug iibsan maysaan marka akhrista. Very interesting chapter. Wuxuu ka hadlayaa runtii dynamics wixii dhacdhacaya waqtigaa isaga isaga u dhacaya, wax badan baad ka ogaan doontaan. Chapter 4 waxa weeye magacaabidaydii as a prime minister in June 2011 iyo cabinetkii sameyntiisii, in cabinetka la form gareeyo, xukuumaddii Badbaado Qaran aad wada taqaanaan, say ku timid, playerskii markaas, madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Shariif, dynamicskii wixii socday ayay aada uga hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa sidoo kale abaar xun baa runtii, yani runtii for me waqtiga wuxuu ahaa very challenging time. Hadda waxa weeye, yeah, Somalia is different today, laakiin marka anigu aan tegayay ala socotaan oo Shabaabkan wuxuu joogay dhanna, wuxuu joogay guriga shaqaalaha hoostiisa, dhanna Sayidkan wuxuu joogay dagaandiga Sayidka oo masjidkii la oran jiray Bimaalow ayuu joogay. Macnaha 1 kilometer ka yar buu madaxtooyada u jiray Shabaabku. Alxamdulilah, June baa la magacaabay, August 6 Xamar waa ka saarnay Shabaabka. Abaartii ugu xumayd Soomaaliya ka dhacda 60 yearsna waa ayna haysata marka iyada ah. Marka Shabaab, abaar, maaragtay, all kind of maaragtay nasty things ayaa ka jiray dalka. Challengeska xataa dadkii xataa anagoo raashinka haysana, for example, waa loo soo gurbaday waqti markaas markii horeyso Turkidu noo timid, adduunku waa yimid, macaanaa la keenay, dekadu waa buuxday, airportku waa buuxay, laakiin dadkii maanaa gaarsiin kara sababto meel walba Shabaab baa jooga. Markii waxay nagu kaliftay in aanu hay'ado xiriir la leh Shabaab aanu u dhiibno, ICRC oo kale iyo niman hay'ado waxaa jira, maogtahay, agencies bartay sida loo shaqaysto, ya oo xataa maogtahay they can make a deal with the devil, maogtahay. Marka inaan kuwaas u dhiibno. Gadaan xasuustaa very difficult inaan isku gaarsiino. Waxay nagu kaliftay, igu kaliftay inaan waco ra-iisul wasaarihii Kenya Raila Odinga, aan ka codsano inuu ii ogolaado inaan macaawina ka dejino Wajeer, kabacdina markaas Ceel Waaq iyo kor aanu dadka uga keeno macaawinada. It's a very challenging time bay akhrista, we'll see what was going on. Arrinta shanaad waxay ahayd chapter 5 ka hadlaya bringing the stakeholders together, establishing the protocols. Waxaa laga dhigay madax ra-iisul wasaare, waxaa la yidhahdaa waxaa kasoo jeeda Puntland. Madaxweynihii Faroole iyo Sheekh Shariifna isma arki karaan. See u shaqaynaysaa marka adiga? How do you gonna work? Markaasna dowlad goboleedka jirta waxay ahayd Puntland iyo Galmudug oo aan weli si fiican u dhamaystirnay, oo waxaa joogay Caalim baa joogay. Caalim laftigiisa iyo Sheekh Shariifna isma arki karin. Marka anigii see u shaqaynayaa? Marka waxay noqotay marka inaan wixii dhandhex maray Faroole, Sheekh, inaan isugu geenay, you will read it, meesha ku qoranta. Laakiin alxamdulilah June baa la magacaabay. August Sheekh Shariif wuxuu joogay meesha la yidhaahdo Garowe, waa la socota.
Marka bringing all these stakeholders inaa isu keentaahi was a challenge. Dadaan israbin, is arki karinin, wax weyn oo ka dhexeeya aadan garan karinin. Haddana isu imaatinkoodu dhib ahaa, laakiin alxamdulillah waa hawshaasi way sahlanaatay. Waxaa noogu xigay marka road mapki wax la yidhaahdo aad maqasheen, aad u taqaaneen. Annaga waxaa taskayga wuxuu ahaa in Soomaaliya ka baxda transition. Transitionku wuxuu ahaa wax aada u dhib badan. Collapse waa dhaca dowladaha. Rwanda waa duntay, Uganda waa duntay, Liberia waa duntay, Sierra Leone waa duntay, Afrikada dhan kulli way wada dumeen. Laakiin hal dowlada oo la geliyay transition ma jirin. It was unique, waxay ahayd Soomaalida ku ah bay ahayd. My task marka waxa weeye in ay Soomaaliya ka baxdo kumeel gaarka. So how see looga baxaya? We have to have a road map. Road map muxuu ahaa? Road map wax kale maaha, wuxuu ahaa benchlines and timelines and benchmarks. Waxa weeye wakti go-an in shaqo go-an lagu qabto. Qofku hadduu iska haysto wakti free ah, dee shaqa ma qabanaysid. So you have to have specific tasks, waa inaad qabataa specific time inaad qabataa wey. Road map wax kale maahayn, waxa weeye a road map from one place to the other. Halkaanaan joognaa, maxaana laka rabaa? Doorasho inaan qabanno August. See ku qabanaynaa? Waa in la helaa dastuur. Dastuurkii muxuu leeyahay? Inaan ka hadalaa raba marka. Taasay ahayd. For example, dastuurkan nimid, markaan nimid waxaa la yiri dastuurkan waxaa la hays wuxuu jiraa 6 sano waa la haystaa, waxaa ku baxday intaasoo million, $50 million. How dastuur yaroo less than 200 articles soo ku bixi kartaa? Mida dastuurka you don't have to reinvent the wheel. Khasab ma adiga inaad wax cusub la timaado. Adduunku waa isku wada nooc, dimuqrasiyaddu waa the same. Waxaa la rabaa inaad moogtahay you can copy from other dastuurada kale. Okay, marka timelineka maxaa noogu jiray? Waxaa noogu jiray the first draft of the constitution in la dhammaystiro bisha February 20-keeda 2012. The second draft of the constitution inuu dhammaado April 20, 2012, yani the final draft. Wasiirkayga Xoosh, Allah u naxariisto, nin waxaa aad u shaqo badan, waan u yeer, waxaan ihi, "I want the first draft." Maxaa ku qoran road mapka? February 20. Lo and behold, February 20 waxaan haysanay the first draft of the constitution. And April 20na final draftiga waa haysanay. May waxaan isugu tagnay Addis Ababa, protocolskii baan kusoo darnay. June 22nd waxaan ku saxiixinay meesha la yihahdo Nairobi. Final dastuur la yihahdo saxiix yaal inaan maqashina ma kul aan kuwa saxinay maaragtay. Saxiixa waxaa weeye Faroole mar walba refer gareeyo markii wax laga bedelo kuwa kale laga bedelayo. Waxaa dhacday marka August 1st, 2012na waa tii aanu ku ansixinay Xamar, 825 qof aan isu keennay. Sababta waxaa weeye afti, dastuurka afti buu rabaa, waddanka afti lagama suubin karo. So we have to get waxa la yihahda constitutional assembly oo sidii kii 60-kii intaan la sameynin referendumka qaabka lagu ansixiyey oo kale inaan ku ansixino. Saasaanu ku samaynay. Kabacdina waxaanu samaynay doorashadii waddanka gudihiisa lagu qabtay, the first time since 1969 lagu soo doorta Xasan Sheekh. Xasan Sheikh iyo wixna dhex maray iyo meeshay ina ku qoran tahay, you will read it. Marka taa lafteedu was a challenge. Inaa maaqa inaad la socotaan og tihiin, yacni dad baan rabinin in laga baxo transition, dowladdu inay iska sii jirto. Laakiin anigu khatartaa ii muuqatay haddii la gaaro August 20, baarlamaanna uusan jirin, dowladna aysan jirin, mandatekiina annaga naga dhammaado, then what's gonna happen? February markaa nimid London, shirka London, first London Conference waxaa xasuustaan soo maha aan imaanaynay. David Cameron su-aashu mar walba i weydiinayna weydiinaya waxay ahayd, "What happens haddii la gaaro August aysan jirinin, yani dowladda aysan jirin?" My response and our response waxay ahayd, "No, why you assuming inaysan jiraynin dowladii August 20?" Waxaan idhi August 20 waa la gaarayaa, Dowladna way jiraysaa, so don't worry about it. Saasay marka lagu soo doortay Xasan Sheekh iyo Jawaari, guddoomiye baarlamaan ah. Chapter 7 wuxuu ka hadlayaa arrin yar oo ka dhacday, incident National Theatre ka dhacday oo ahayd, waa la socotaa maranaya, markii lala qarxiyey wixii dhacayay. Conspiracy, Soomaalida waa conspiracy theory badanta. Waxaa leeyahay hebel baa ka dambeeyey qaraxaagii, moogtahay, hebel baa ka dambeeyey, hebel baa ku faraxsanaa, hebel baa rabay. Waxaas waxa kama jiraan. Shabaab bay, gabar shabaab ay ahayd. Wixii say u dhaceenna meesha ay ku qoran tahay. Simply cid kaloo eed looga tirinayaa ma jiran. Waxay ahayd shabaabkaas oo isku dayeyey in ay aan ka ahayn, raalli ka ahayn dowladnimo Soomaaliyeed inay suubsanto. Iyo incidentkaasi kolley buu ka hadlayaa iyo say wax u dhaceen. Chapter 9 waxaa la yidhaahdo waxa weeye matter of state. Madaxweyne cusub baa lasoo doortay, Xasan Sheekh. Shabaab haddana waxaa damceen in Xasan Sheekh dilaan. Qarax labaad bay nagu suubiyaan, waa la socotaan, soo maaha? Hotel Jaziira aad baa ula socotaan. Waxaa ku dhintay waardiyaashaydii, Allah u naxariisto. Incident aada u foolxun bay ahayd. Final chapterku wuxuu ka hadlayaa the way ahead. Anu saan u arko wax, I can be wrong, waa khaldanaan karaa. Anu waxaan ogahay horta dhibtan haysta waxaa weeye, sideedaba markii haddaa if you read the history of nation states, da akhrido, waxaa arkaysaa dowladuhu waxay ku abuurmeen laba waxyaabood un keliya, either by force or what we call accidents of history. Innaga anagoo qabiilaha oo kala degdegan, Dirdaarood, Hawiye, Digil, Mirifle, meel kala joogjoogna, waddanka waxaa qabsaday Talyaani iyo Ingiriis. Waxay isu keeneen mashiin dowladnimo la yidhaahdo ayay sameeyeen. 60 sano, 50 sano, 60 sano kabacdina way naga tageen, dowladdii bay nooga tageen. So that's how we were formed. Annaga, ma ogtahay, inta qabiiladii heshiiyeen oo isu tagtageen, isu yimaadeen, dowlad aan dhisano Soomaaliya may yidhaahdeen? Maya. Waqooyina waxaa haystay Ingiriis, koonfurna waxaa haystay Talyaani. Labadiiba lixdankii bay naga tageen. Kabacdi dowladdii ayagaa dhisay dowladnimada, ayaga Ingiriiska iyo Talyaanigu. Koonfurta la socotaan, 10 sano ayaa waxaa la yihi trusteeship oo la dhisaya dowlad Soomaaliyeed, dowladda la diyaarinayay. Marka mashiinka bay nagaga tageen dowladnimo. Mashiinkii marka ay ka tageen dowladnimada ahaa, 30 sano kabacdi wuu dumay. Marka waxaan rabnaa marka inagu, annagii xoogga la isugu kaaya keenay ayaa waxaan rabnaa hadda inaanu through consensus dowlad ku dhisano, and everybody has a veto power. South West has a veto power, Galmudug has a veto power, Puntland has a veto power. Marka waxaan rabnaa, awla khasab baa lasugu kaya keenay, mashiinka wuu dumay, waa burburnay. Waxaan rabnaa marka without force, iyada oo way ficnaan lahay sidii Ruwaanda ka dhacday waddamo kale, in qolo inta xoog badato waddankii qabato, dowladnimo fiican ka samayso. Tana ma dhicin, qabiilahana waa kala adkaan weyn. Marka consensusna kuma dhisan karno dowladnimo, xoogna kuma dhisi karno. That's why it's taken us too long, way too long, inaanu dowladnimo dowladdii aan hello, aan soo laabano. So we need to find a way. Saan xarjiidkana waa jiraya for the next 20 years, believe me. Aniguna waxaan nahay, Soomaalidu waa, Richard Hanley haddaa buuggiisa akrideen, Soomaalidu waa dad fierce ah, fiercely independent ah, nomads ah, xukun aan jeclayn in la xukumo. Marka it's a tough, waa very difficult in maaragtay. That's why midada kale, dadku marka dhibaatadu ay muddo jirto, laba waxyaabaa dhacaya. Kow, dadkii institutional memoryga dowladnimo lahaa waa baaba'ayaan, way tegayaan. Waxaa soo baxay marka dad aan hadda cunug dhashay 1991 maanta meequ jiraa? 28 years old. Kii 10 sano jira waa 40 jir maanta.
Dadkii marka institutional memoryga lahaa oo dowladnimada fahamsanaa oo yaqaanay, kusoo shaqeeyey, they all gone. Ama way tageen, dibadday aadeen, ama waa dhinteen. Ma raba inaan pessimistic idin ka dhigo, lakin waxaan rabaa inaan taabsiiyo realityga jirta. Waxay tahay, maxaa dhacaya? Midda kale, problemku marka uu bato, when the problem festers too long, markuu muddo socdo, the society becomes very rotten. Dadku way qurmaan runtii. Dhibaatadu badato, iska socoto, socoto, joogsan weydo, wax inta xun baa kor soo maraysa. All the bad things will come. Another issue ona haysta wey marka. But I'm very hopeful, insha Allah, inaanu heli doono the Holy Grail, insha Allah, soon. Aad baa umahadsan tihiin. Wixii su-aalaha idinkaga jawaabay. Aad mahadsan tihiin.